Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muxaadaradeyda maanta waxay ku saabsanaanaysaa hadalka aan ku hadlayno in uu ahaado hadal khayr ah. Hadduu khayr uusan noqoninna, macnaha waxyaabaha laga faa'iidayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid buu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Qool qofku ma dhawaaqo ilaa hadduu qofku ku dhawaaqo waxaa qoraya raqiib iyo catiid, laba malag weeye oo Ilaahay bani aadamka uu soo xil saaray ee wax ka qorayaan. Marka maanta wax badan ayaan ku hadlaynaa, mana ogin in lanoo qorayo iyo in kale, macnaha xisaabtankaas inooguma jirto, laakiin waa lanoo qorahayaa. Qofka bani aadamka ah waxaa fiican in uu is-xisaabiyo, wuxuu ku hadlayo uu ogaado in loo qorayo. Xadiis oo nabigeena dardaarankiisa ahaa, Abu Hureyra radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, xadiis uu nabigeena ka wariyey salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ahaa: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Waa saddex dardaaran oo nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi ka sugnaatay. Qofkii adduun iyo aakhira rumeeyeyo, falyaqul khayran, khayr ku hadal buu Ilaahay buu leeyahay nabigeena. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu buu leeyahay nabigeena. Qofkii adduun iyo aakhiro rumeeyey jaarkiisa ha karaameeyo. Tan saddexaad oo ah man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Marka qofka bani aadamka waxaa looga baahan yahay in uu macnaha saddexdan oo wasaayo ah inuu maxay ahayto nabigeena laga wariyey inuu ku dhaqmo ayaa fiican. Saddexdan wasaayo nabigeena ayuu jeclaysiiyey asxaabadiisa, ummaddiisa ayuu jeclaysiiyey. Marka wuxuu macnaha meesha ku jirta, wuxuu inooga digayaa inaan ku dhacno waxyaabo qalad ah, inaan ku hadalno ayuu inooga digayaa. Marka qofka bani aadamka ah markuu hadlayo ama khudbo soo jeedinayo ama qof kale la hadlayo, hadduu asiga iscajibiyo, waxaa fiican inuu iska aamuso. Hadalka hadduu isku cajibinin, waxaa fiican inuu hadlo. Hadduu hadalku isku cajibiyana, waxaa fiican inuu aamuso. Marka si kastaba qofka waxaa fiican In uu is ogaado inuu ku jiro koonka Alle, inuu ku jiro inuu ogaadaa fiican. Meel kale lagama keenin, ujeeddo ayaa loo abuuray, inuu fahmaa la rabaa. Marka qofka bani aadamka ah waxaa fiican in maxay ahayto saddexdii wasaayo oo nabigeena rabay inuu asxaabadiisa jeclaysiiyo oo haddaan soo sheegay oo ahayd falyaqul khayran, falyukrim jaarahu, falyukrim dayfahu, saddexdaas inuu ku dhaqmo ayaa fiican qofka bani aadamka ah. Taas ayuuna adduunna ku liibaanayaa, aakhirana ku liibaanayaa. Lianna maxaa yeelay buug baa u socda, buug baa u furan. Wax kasta oo ku dhawaaqo waa la qoraya, wax kasta oo ku dhawaaqo waa la qoraya. Hadhow dambe waxaa la leeyahay iqrac kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Kitaabkaada akhriso, asigaa kugu filan, nafsadaada ku filan, xisaab ahaan ayaa lagu leeyahay. Marka nafsadeeda iyo nafsadiinaba waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Alleh, taasoo fiican in markasta la isxasuusiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.